Aragti wanaagsan, akhyaaray. Tabintan waxaynu ku eegeynaa war waaweyn oo ka soo kordhay colaadii Bariga Dhexe. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump waxauu ku dhawaaqay wadaxaajood in laga gala dagaalka. Haddaba maxaa isbedelay, maxaase soo siyaaday? Waynu eegi doonaa, xilli dowlado Islaam ah iyagu ay ka shaqaynayaan arrintan ku saabsan in xal loo helo colaadan ka aloosan Bariga Dhexe. Haddaba dowladahaasi waxay yihiin iyo sidoo kaleeto markaasi wadaxaajoodyada soconaya ayaan dul istaagi doonaa, iyo Iiraan oo ka soo yeeray war ku saabsan jawaabta madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ah in markaasi uu ku dhawaaqay ama wadahadal laga gelaya dagaalka hadda Israa'iil iyo Maraykanku ay kula jiraan Iiraan. Haddaba Iiraan maxay tiri, iyo wararkii ugu dambeeyey Israa'iil oo cabasho ka ah gantaalada kaga imaanaya dhinaca Iiraan? Xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe ayaan si kooban u eegeynaa. Soo dhawaada. Marka hore muuqaalkan like saara, sii share gareeya, gaarsiiya saaxiibadiina kale ee baraha bulshada. Aad baad umahadsantihin. Aan ku bilaabay, waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2026-ka. Dagaalka Bariga Dhexe waxa uu galay maalintiisii 24aad, waxa uuna u muuqdaa in dabcan 30 cisho ay kaga harsan tahay wax kooban oo dabcan markaasi aan badnayn. Dagaalkan wejiyo kala duwan ayuu yeeshay. Xaaladdu waxay u muuqataa in mar walba marka ka dambeysay ay sii adkaanaysa, iyadoo hadda maalmihii ugu dambeeyey ama saacadihii ugu dambeeyey duqeymo culus dhinacyadu adeegsadeen oo gudaha Israa'iil iyo sidoo kaleeta Tehraan bay ka dhaceen. Ninkii Trump ahaana hanjabaado waaweyn ay ka soo baxayeen. Maanta war kale ayaa ka soo yeeray oo waxa uu ku dhawaaqay in markaasi wada hadal laga gelaya dagaalkan, isla markaana xal la helaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa shaaca ka qaaday in wadahadal laga gelaya lana joojinaya dhinacii colaadda ama markaasi qeybtii colaaddii socotay, taasuu sheegay in hadda markaasi loo bedelaya dhinaca wadaxaajoodka. Trump, madaxweynaha Maraykanku, waxa uu sheegay in uu jiro wadaxaajood hadda u socdo xukuumadaha Washington iyo Tehraan, isla markaana uu la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan markaasi maamulka Iiraan. Isagoo la hadlayey, mar uu ka hadlayay khilaafka Iiraan, waxa uu yidhi: "Haddii ay si wanaagsan u dhacdo, waxaan ku dhammayn doonaa xalinta tan, haddii kale waxaynu sii wadi doonaa inaan garaacno Iiraan," ayuu leeyahay madaxweynihii Maraykanka Donald Trump, oo u muuqda marna inuu hanjabayo oo uu goodinayo oo uu leeyahay Iiraan waynu baabi'inaynaa, marna dabcan u muuqdo in ay xanuunka markaasi dhaqaale ee gaaray iyo sidoo kaleeta dhibta kasoo gaartay dagaalkan si socoshadiisuna culays weyn ay ku tahay. Uu leeyahay waxaa muhiim ah in la helo wadaxaajood laga gala dagaalkan, isla markaana la joojiyo, si markaasi looga hortaga in qiimaha gaaska iyo saliiduba uu cirka isku sii shareero, taasi oo dabcan si weyn u saameysay dowladaha reer Yurub iyo sidoo kaleeta Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka waxauu sidoo kale uu ku andacoonaya markaasi in labada dal ay ka wada hadli doonaan 15 qodob si dagaalkan loo soo afjaro, iyada oo Iiraan ay ka tanaasusho hubka nukliyeerka ahna ay tahay nambarka koowaad, labaad iyo saddex. Waxaa la ogyahay Iiraan meeshay ka joogta sameysashada hubka nukliyeerka iyo gantaalada dheereeya, oo ay dabcan Iiraan iyadu arrinkaasi gorgortan aysan ka gelaynin. Way ogashahay in dabcan ay yarayso dabcan arrinka samaynta ku saabsan, laakiin Iiraan way ku adag tahay qodobadaasi. Marka Trumpna wuxuu leeyahay qodobka koowaadba waxaa noqonaya inay Iiraan ogolaato inay meesha guud ahaan laga saaro hubka nukliyeerka iyo sidoo kaleeto markaasi gantaalada dheereeya Iiraan ay sameynayso. Way aynu ka nimaada dhinaca markaasi Trump. Geesta kale, Iiraan ayaa iyadu ka jawaabtay markiiba warkan kasoo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan markaasi joojinta iyo sidoo kaleeto in wadaxaajood laga gelaya dagaalkan. Soo maysan hadal qaadin qodobadan uu ka dhawaajiyay oo ilaa iyo 15-ka qodob uu sheegay in 1 iyo 2 iyo 3 ay tahay inay Iiraan ay ka tanaasusho hubka nukliyeerka iyo gantaalada dheereeya. Laakiin Iiraan waxay waxba kama jiraan ay ku tilmaamtay warkan ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Trump. Wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay inaysan markaasi waxba aysan ka jirin oo been uu yahay warkan ah Trump ee inay la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka dowladda Iiraan ama xubno ka tirsan uu la hadlay, isla markaana wadaxaajood laga gelaya dagaalka. Iiraan marka waxay leedahay Trump waa nin iska hadlaya, waxyaabaha uu sheegayo waxba kama jiraan, mana ma jirto wax mas-uul ah oo ka tirsan dowladda Iiraan uu la hadlay markaasi Trump ama kala hadlay joojinta dagaalkan. Iiraan iyadu warkeedu waa cad yahay oo hore ayay u sheegtay inay dagaalkan ay ku joojinayso in Maraykanka uu guud ahaanba ka baxo Bariga Dhexe, saldhigyada uu kuleeyahay, ciidamadiisa halkaas ay ka guuraan, sidaasina dabcan markaasi dagaalka lagu joojinayo. Isla Iiraan hore waxay kaloo u sheegtay in iyadu ay tahay cidda go'aamin doonta joojinta dagaalkan, laakiin.
Aysan ahayn markaasi Maraykanka iyo Israa'iil, maadaama iyagu dagaalkay bilaabeen oo duulaankii koowaadba ay ku qaadeen Iiraan. Marka taa aynu ka nimaado, dhinaca Israa'iil haddaynu eegnana, warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegayaan inay ka warqabaan wararka markaasi uu baahiyey madaxweynaha Maraykanka Trump ee ku saabsan inuu socdo wadahadal ama wadaxaajood. Aynu ka nimaado, warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ayaa iyagu qaarkood sheegaya in ilaa iyo saddex wadan oo Islaam ah ay ka shaqaynayaan arrintan wadahadalka. Dowladaha Bakistan, Turkiga iyo Masar ayaa dabcan waxay warbaahintu sheegayaan markaasi inay ka shaqaynayaan. Wasaaradahooda arrimaha dibadda ayaa waxaa la yiri waxay khadka taleefonkii kula hadleen wakiilka Trump ee gobolka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleeto wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaqiji, isla markaana ay kala hadleen joojinta iyo siday suurtagal ay ku tahay in la joojiyo colaadan Bariga Dhexe ka aloosan oo ay markaasi si weyn saameynteeda looga dareemay dunida. Dhinaca kale, markaynu ka nimaado warkaasi kasoo yeeray Trump iyo jawaabta Iiraan, markaynu ka nimaado iyo dowladahaasi iyagu wadaxaajoodka wada, Israel waxay cabasho ay ka tahay gantaalada kaga imaanaya dhinaca Iiraan. 48-kii saac ee ugu dambeeyey Israel waxay wajahday duqeymo culus oo kaga yimid Iiraan, gaar ahaan ciidamada ilaalada kacaanka, kuwaas oo iyagu gantaallo cusub adeegsanayay iyo gantaallo dheereeya oo qaarkood madaxyo qaraxyo ah wata. Israel marka waxay leedahay wixii dabcan ka dhacay gudaha Israel ama naloo adeegsaday ama Iiraan gantaaladii soo tuurtay wax suurtagala ma ahayn, mana aysan ahaynay leedahay dee dabcan in waxaasi ama gantaalo noocaasi Iiraan ay nagu soo tuurto. Waxay walaaci ka muujinaysaa markaasi awoodda gantaaladii Iiraan kaga yimid. Sidoo kaleeto saacadihii ugu dambeeyey, marka aynu taa ka nimaado, gudaha Tehraan duqeymo ayaa ka dhacay ay Israel ay ka fulisay. Lama soo werin wax khasaare ah, ha yeeshee Israel waxay sheegaysaa inay bartilmaameysatay iyadu xaruma gantaalada markaasi laga haga iyo sidoo kaleeto goobo kale oo muhiim ah ayay sheegtay, isla markaana ay bartilmaameedyo ay ka fulisay. Iiraan iyadu wax waran kama soo saarin. Xaaladda Bariga Dhexe marka waxay u muuqataa mid sii adkaanaysa. Maraykanku waxa uu saacadihii ugu dambeeyey, marka laga yimaado warkan goordhow kasoo yeeray ee ku saabsan in wadahadal uu socdo, horey waxa uu hanjabaad ugu diray Iiraan ku saabsan in ay degdeg ku furto gacanka Hormus. Iiraan arrinkaasi waa ay ka jawaabtay, waxayna tiri booto lama rabe, Trump dabcan ha iskeeno, haddii uu isku dayo inuu weeraro xarumaha tamarta Iiraanna in uu laga shalaayi doono wixii ka dhaca gobolka Bariga Dhexe. Marka waxay u muuqataa in xaaladdu ay mar walba marka ka dambeyso ay meel adag ay sii gaarayso. Trump waa uu kala hadlayaa, mar waa uu hanjabaya, waa uu goodinayaa, mar kalena waxa uu leeyahay wadahadal ayaa inoo socda aniga iyo Iiraan, rajo wanaagsan ayaa qabnaa. Haddii wadahadalladan ay guuleystaan, qiimaha saliidda iyo gaasku way soo degayaan oo hoos ayuu soo dhacayaan ayuu leeyahay. Marka xaaladdu way isbedelaysaa. Waxyaabihii ka soo kordho dagaalka Bariga Dhexe iyo sidoo kaleete hadba xaaladdu siday noqotona, wararkeena soo aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa.